Waanu ku soo dhaweynayaa anoo guddoomiye ahaana. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha degmada Ibraahim Koodbuur ee xisbiga Kulmiye, haweenweynaha degmada Ibraahim Koodbuur, haweenweynaha degmada Ibraahim Koodbuur, dhalinyarta degmada Ibraahim Koodbuur iyo dhammaan howlwadeennada degmada Ibraahim Koodbuur sida diiran ee u soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere. Runaantii sharaf bay ii tahay inaan soo dhoweeyo mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Kulmiye anigoo ah guddoomiye degmada Ibraahim Koodbuur. Mudane guddoomiye, waxaanu ku guda jirnay hawshaydii shaqada ee degmada Ibraahim Koodbuur. Runaantiina si diiran oo habsamiya ayay uga socotaa diiwaangelintu, wayna muuqataa sida diiran ee laydiin soo dhoweeyey. Waxaan u mahad gaara u celinayaa guddoomiyaha haweenka degmada Ibraahim Koodbuur, Marwe Canab Maxamed Ismaaciil Xeergeeye, oo ah hormoodka haweenka degmada, oo aan hawshani la-aanteed ayna suurto gasheen. Waxaan kaloon si mahad gaara oon u celinayaa guddoomiyaha dhallinyarada degmada Ibraahim Koodbuur, Siciid, oo garabkeyga taagan oo si qurux badan iila shaqeeyey. Waxaan mahad gaara u celinayaa Marwe Hodan Axmed Taraafi oo iyaduna nagala shaqeysa degmada. Guddoomiye, dadkaas waa dadka degmada nagala shaqeeya. Guddoomiye Cabdiraxmaan Hadhiya Cismaan oo isna nala shaqeeyo, dee wixii aan u baahanaba mar kasta ka soo jawaaba, mar kastana holne. Mudane guddoomiye, degmada Ibraahim Koodbuur waa degmo ballaadhan, waa degmooyinka ugu ballaadhan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkeeguna aad bay u ballaadhan yihiin. Badana degmadu si fiican ay u shaqeysaa. Degmada haddii guud ahaan aan warbixin kaa siiyo, dhammaan horta degmadu waxay taageersiyeen xisbiga Kulmiye, waa xaruntii Kulmiye ayaan odhan karnaa. Dabcan annaga waxaa xusid mudan inay ku taallo xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ay degmada Ibraahim Koodbuur ku taallo. Taana waanu ku faanaa baan odhan karaa, oo waxaan odhan karaa de waa xaruntii guud ee xisbiga hadday nagu taallo. Waxaan odhan karaa de waa xaruntii UN-ta ama Qaramada Midoobeyn ayaa ku taalla. Waad arkaysaan baan u malaynayaa, beryahan Waddani baa meelahan marmarayey. Waay, haddii degmada Koodbuur waa xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay qolada Waddani, waar waanu isnaqaanaa, waxba isku sheegi mayno. Guddoomiye Cabdiraxmaanow, inagu si fiican baynu isku garananaa, waxba degmada Koodbuur ha kusoo lugoyn. Xirsina waxaan leeyahay, waar inagu markaas waynu isgaranaa. Guddoomiye, waxaan leeyahay dadka degmada Koodbuur waa Kulmiye, Kulmiyeenu taageersannahay. Runaantii cadceedda oo kulul awgeed, halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad Xuseen Aadan Cadde, gudoomiye ku-xigeenka afraad Saajin. Dhammaantood waan salaamayaa, waxaana leeyahay Kulmiye ayaynu nahay, kulligeen kulligeen Kulmiyaynu nahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad.